Waa dileen, gawdaasay ka saareen, jiridil bay u geysteen, baaskooladii ku qabteen. Ilaahay iyo nebiga waxaan
Barnaamijkan waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo ugu horeyso. Tani markii la xiray Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, xaggee buu ugu dambeeyey? Waase xaaladiisa? Dad badan oo xogaaga leh oo ku sugan Hargeysa oo xiriir aan la sameynay waxay inoo sheegayaan Cabdimaalik in nolol aan lagu haynin.
Waa dileen, gawdaasay ka saareen, jiridil bay u geysteen, baaskooladii ku qabteen. Ilaahay iyo nebiga waxaan nimay caayin nimankaas. Maxaa loo xidhay? Waa la qaaday, indhaha laga dubay. Markii la qabtay, labada indhood inta laga xidho, feedh iyo laad lala dhacay ayaa madaxa shaarka loo geliyey. Ku baryi maayo madaxweyne sharaf leh oo aanu naga naxay haddaad tahay, waanu ku baryi lahayn. Sadadii how maqlaya islaamka, Ilaahay ii barya.
Aan nolol aan lagu haynin bay sheegayaan oo leeyihiin ninka asaga ah dhowaan waxaad arki doontaan isagoo mataqaanay xabaashiisa maad arki doontaan ama saa lagu waayeyba. Waayo markii la fiiriyo qaabkii loo jirdiray, dhibaatadii loo geystay iyo qaabka dadka looga ilaalinayo, xaalad adag mataqaana ninka asaga ayuu ku jiraa. Ilaahay ka soo daayay. Bal xogahaasaan dul istaagi doona haddii eeba yidhaahdo. Saaxiibkay Gooni ayaana barnaamijkan ugu helin doono. Gooni, soo dhowo. Maalmahan waxaa ka socda Somaliland xarig iyo jirdil iyo ceyrsi iyo boob baa ka socdo. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon har cad baa laga qaatay magaalada Burco, isagoo meesha isbitaalka joogo oo weliba uu ku qaylinay "Tollo ayee, warga qabto, warga qabto cadowga" isaga uu leeyahay. Yaa intii laxbad lala dhacay baa yaa la jijibiya la qaatay.
Bidhano, horta waxaa u malaysaa dad tollaa iyo wax la yidhaha inaysan jirin oo dadka lagu dhex watay waa dadkiisii oo ku dhex noolaa, weliba beesha Garxajis Habar Yoonis ayuu ka dhashay ninkan. Waana nin markaas la rabay in loo gurmado oo ciidamada inta lays hor istaaga la yidhahdo ma qaadaysaan ninkan, horteena kuma wadaysaan, mana garaacaysaan, mana xabadinaysaan. Marka dadka waxaa u malaysaa in si rabaayad looga dhigtay oo ay waxay rabaan aysan samayn karin ama kartidoodii la dilay. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon waa run, 3 maalin ka hor ayaa laga watay magaalada Burco. Wax usoo gurmadana ma leh. Yaa Garxajisayay, walaalayaalow haleega qabtaasoo dhahay ayaa nigtii inta laga saara lala baxay. Maalintii dhan waa la wasnaa, maalinta kale ayaa la helay oo danaad subax ay ahayd in waxaana la sheegay la geeyey jeelka weyn ee magaalada, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa. Marka baaritaan iyo wixii la sameeyey kadib, ninkan waxaa la ogaaday in jirdil weyn loo geysto, dhibaato loo geystay oona fayoobeyn. Qaarkoodna waxay leeyihin waa u dhintay ninkan oo ma noola, qoray baadkiisa iyo rasaas ayaa laisugu daray, ninkan dhiig bax ayuu u dhintay. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo hadlaayana lama arki doono, wuu dhintay leeyihiin. Laakiin dad qoyskooda ka mid ah oo aan xiriir la sameynay xilli Cabdimaalik ma noolo, nolol way ku jirtaa, laakiin de qofkan dhintay waxba ma dhaamo. Sababta waxay leeyihiin ninkan sida loo jirdilay iyo dhibaatada loo geystay ayaa ka awood badan, dhaqdhaqaaqiisana uu aad u yaryahay oo tabar ma laha. Marka waxay leeyihiin Cabdimaalik Muuse Coldoon ma dhiman oo naf kuma jirto. Dadka qaarna waxay leeyihiin waaba dhinto, waa la qarinaya, maadaama saraakiishii iyo dadka qayb kamida loo diiday oo inay soo arkaan gudaha loo diiday, dadka asagoo kasoo jeeda loo diiday, shaki ayaa meeshaas ka dhashay.
Shakiga u daran wuxuu ka dhashay baa laleeyahay xitaa nimankii mataqaana sugayay, muxuu ahaa, ilaalinayay xabsiga ayaa laftooda mataqaana loo diiday in mataqaana ay arkaan oo Ciidamo gaar ah oo RRU mataqaana ayaa loo sameeyey qolka isagoo ku jiray baa lagu leeyahay.
Aad iyo aad. gudaha inay galaan. Hadda waa sax dee, ninkan horta mar walba dhibaato markii loo geystay ama la dhaawacay ama la jirdilay, waxaa la rabay in baaritaan la geeyo ama dhakhtar la geeyo.
Laakiin meesha ciidamada asluubta ma lahayn, waayo RRU asaga keliya u ilaalin kartaa.
RRU dee danta ay ka leeyihiin ka weyn, sababtoo ninkan sirdoonka Itoobiya meesha kulug leh. Sirdoonka Itoobiya maamulka Somaliland dhan uu la wareegi rabaa.
Marka wax u imaanaya ilaa kalama rabo marka.
Waxa u imaanaya in la arko, xiriir lala sameeyo ninkan, in xaaladiisa lasoo duubo inuu nool yahay iyo kasoo hadla lama rabo. Marka ninkan isagoo jug qabo, dhaawac qabo ayaa haddana meesha lagu sii dilaya oo lagu sii dhibaateynaya, haddana la diidan yahay dadka ay arkaan. Marka arrintaa waxay keenaysaa in dhibaato ayaa ka imaan karto, in Coldoon oo xabsiga dhiigbax ama dhibaato kale ugu dhinto ayaa imaan karto. Dadka qaarna waxay leeyihin war ninkan waa la qarinaya, mar hore Ayuu dhintaba.
Loo dhintay.
Marka waxay leeyihin waa geesi ka baxay Somaliland. Dadka qaar aa soo qoray, waxay leeyihin haddii aragtaan Cabdimaalik Muuse Coldoon oo nool oo socdo haddaad aragtaan, Waa waxay leeyihin rag alle iyo rasuul ka furtay ayaan ahay, rag qaara ku dhahay oo reer Hargeysa ah.
waa adduun kale. Ku dhaaranaya.
Oo ku dhaaran, ku kalsoonay leeyihin, kalsooni ku qabnaa inuu ninkaas dhintay. Marka qayb dad wariyaal la xiro xataa waxay sheegeen in Cabdimaalik isagoo dhaawaca la keenay, xabsiga lala geliyey. Ragga MMTV oo kaleeto waxay sheegeen markaas inuu dhaawac ahaa, laakiin xabsiga loogu keenay. Kadibna akhbaar intaas dheer lama hayo.
Markii lasoo geliyay bay iga arkeen.
Marka lasoo gelinayo Markaas ayaga xataa may arkin.
Gacanta looma ogola.
Marka xaaladda waxaa ku dareemi kartaa in dhibaato ay jirto oo ninkan nolol iyo geeri u dhexeeyo ama in la dilay oo la qaarijiyey oo sirdoonka Itoobiya ay qaarijiyeen. Waxaan arkaynay wiil Oromo ah, qofkii isoo dir adina waxaa malaynaa wiil yar oo Oromo ah, laba wiil oo yar ay dhahay Oromo annaga nahay, wadanka Somaliland waan jecelnahay, waan dhulkeen annaga iskale, yaa idin siiyaa layidhi, waxay dhahay Abiy Axmed aan siiyey.
Labadii wiil yar arkay. Annagaas kale. Abiy baa la siiyey.
Marka waxaad dareemi kartaa meeshaan ilmihii yaraa 6 jirada hadday leeyihin Abiy Axmed aana siiyey, mustaqbalka wax ka dhalan karo ayaad ogaan doontaa. Dadkaasna waxay ku sugnaayeen dhalinyaradaas yararka ah, maxaa la dhahaa, Somaliland gudaheeda, oo waa niman af Soomaali yaqaano, waxay leeyihiin badda yaa idin siiyey, dhulka yaa idin siiyey, Abiy Axmed aana siiyey leeyihin. Marka waxaad dareemi kartaa in horumar weyn iyo mustaqbal iyo maxaa la yidhahdaa degnaansho inuusan ka jirin gudaha Somaliland, sababna uu yahay Muuse Biixi Cabdi oo ninka maamulka dhigyacabka ah, weliba Badkate, Mr Badkate ayaa la yidhahdaa Muuse Biixi. Oo dadka Muuse Baahna dhihi jireen, Baahna wax ku darsada Badkate.
Weliba Muuse Baahi dadka dhahaan. Badgaad haddana.
Marka cilad weyn oo keenay dadka shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan reer Hargeysa iyo reer Burcaan waa dhiban yihiin, iyo reer Boorama. Ilaahay culayska ka dul qaado, banaanbaxyada ha sii wadaano, ha ka taxadaraano in dhulkooda la qaato ayagoo nool. Waxa laga hadlayana ma ahan jiilka hadda jooge, jiilka kasii dambeeyo waa laga hadlaya mustaqbalkooda iyo noloshooda.
Yaa laga hadlayaa.
Haddii kale waxay noqon doontaa in 2 sano ama 3 sano ama 10 sano hadda kadiba dhagax tuur ay ku laaban doontaa Soomaaliya, sababtoo waagii halganka la bilaabayay ee laiska xoreynaya gumaysiga dhagax tuuraa laga bilaabay.
Sax.
Oo hadda ninkan Muqdisho laga xuso oo taaladiisa taalada dhagax tuur ay ku taalo, wuxuu ka bilaabay dadka dhagax tuura ka mid ah.
Dhagax baa la tuuraya.
Marka dhagax tuura loo bilaabay, halgankii dhagax tuura loo bixiyey ninkaas. Marka sidaasoo kale lagu noqon doonaa haddii xaaladda aan laga fikirin dhibaatada meesha ka jirto.
Yay noqon doontaa. Bal Cabdimaalik intaas inagu reeba, waxaad noogu dartaa Maxamed Ilig, mulkiilaha MMTV, isagana xaalad adag baa laga soo sheegaya oo wiilasha la xirnaa waxay sheegeen in ninka aad uu u liitay laftiisa, jirdil dhibaato loo geystay xooggan, ee laga reebay in la soo daayo, cunadii mataqaanay uu cuni waayey, caafimaad darro xooggan mataqaana ay haysato,
Marka waa horta
qol yar oo ciriiri ahna mataqaana oo taagan lagu xiray.
waa sax. Horta meeshan Somaliland gudaheeda wax asxaana kama jiro. Ninkan wariyaha Eligna markii ugu horreysa la xiray ma ahayn, dhowr mar oo horaa la xiray.
Cabdimaalik waa marka la isku tagaan meesha.
Ha iskugu tagaan ka horna waa lasii xiray, labadooda mid hal jeer laba jeer waa lasii xiray. Marka raggan dhibaatadii ku haysatay, maxaa la yidhahdaa, xabsiga way sii korortay. Ninkan hadda Ilig waxaa leeyahay naftigiisu waa xanuunsan yahay, cuntadii waa ka soomay, dhibaato weyn ayuu ku jiraa. Wax horumar ah markaasi oo dad dadaal aan lagu soo daayanayna ma jiro, oo ninkii meesha ku dhibaatoonaya sida Coldoon hadda ugu dhibaataysayo isagana ugu dhibaatoonaya.
Sax.
Xal dhalinyarada waxay codsanayaan in lasii daayo Maxamed Ilig maadaama uu xanuunsan yahay, xanuunkiisina oo markaasi fadhin oo maxaa la qofka wax walba Soomaalida waxay taqaanaa askartooda inay qofka iska dafaan. Hadda ka hor ana adeerka lagu xiray Muqdisho oo naagta ay soo dacweysaa, niman intay u imaadaan iska dafeenba odagii, waxaa waaye macawiistii iyo garanka iska wato agaari lagu ritay.
Sax.
Marka dadkan ma yaqaanaan xushmad, qofkan ha labisto, waxa idin bursanaya ma jiro, waxa idin ceersanaya malahan, qofkan hala xushmaya ma yaqaanaan. Marka Ilig isaga oona ku talagelin oo markaasi u diyaarsanayn inuu xataa xabsi aado ayaa lala kacay oo lala baxay. Waxaana dareemi kartaa wariyaasha faraha badan ee la xirayo, dadka waxgaradka ah ee caqliga walxaddi la dhahaa ina markaasi aad loo aruursanayo, oo dadka macnaha ugu badan ee la qaatay inay yihiin dadka waxgaradka ama culamaa udiinka ama wariyaasha ama maxaa la yidhahdaa nabadoonada, dhammaantood in xabsiga lagu gurayo. Waxaa jiri jira qorshe ee nimanka la yidhahdaa Shabaabka ay ka samayn jireen koonfurta Soomaaliya.
Sax.
Waxay dhaheen qof kastoo idinka aqli badan waa inaad dishaan, qof kastoo idinka cilmi badan waa inaad dishaan, qof kastoo waxgarada ama professor ah waa inaad dishaan.
Okay. Waana dishaan. Ko.
Dadka marka meesha ugu soo hara la rabo waxaa waaye dadka umiga ah oo aan waxba fahmaynin, waxba fahmi karin, sababtoo ma ku dhihi karo bidhaano waxa way qaldan yihiin naga dhaaf, diintuna ma ogolo kuma dhihi karo, sababtoo wax cilmigeedii malaha, waxna ma baran.
Waxaan fahmi karinba. Sax. Ha.
Marka Somaliland halkaasoo kaleeto ay maraysaa. Culammada waa tii carartay, qayb kamid baxsatay, qayb kamid xabsidii ku jiraan, kuwo kalena hadda loo socdaa. Habeen alla keena 20 qof, 15 qof ayaa xabsiyada Somaliland loogu guraa. Waxaana ka dambeeyay wiilka Muuse Biixi Cabdi Maxamed.
Weliba daraad waxaa la yidhi 300 oo qof oo kasoo jeeda jeegaanta yaa la sii daayay oo la yidhi meeshaan ummad kale hadda loo banayn oo kaadiya.
Ha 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 saas waa de xabsiyo kale xataa waa la dhisaa layiri oo hadda Muuse Biixi maamulkiisa.
Hadda xalay habeen hore arkaysa ciidamadii Boorama iyo Burco lagu sii waday oo aad u tiro badnaa.
Ha ha dadkaas oo dhan waxaa waxbay soo xirxiraya dadka culamaa diinka iyo dadka waxgaradka.
Hadda Burco waxaa lagu leeyahay, Burco moogta laba qayb bay moogtahay.
Aad iyo aad.
Labada qayb marka bariga Burco iyo daanta Burco la yidhaha moogtahay, daanta galbeed.
Ha saas waa. Ha ha
Dhankan bariga Burco waxa kama jira.
Sax waay.
Dhankan daanta galbeedna waxaa lu leeyahay ciidan u tira badnaa marka ayaa la geenaya.
Waa la geenaa. Waxa waaye dadka laga tirada badan yahay ama dhibaatada halkaas ku soo horta nimanka Garxajis markii la tira ahaan ayaga u badan, laakiin tayadaa laga badan yahay.
Laakiin iyagaa u badan markii Garxajis la yidhahdo u badan. Ha.
Ciidanka iyo hubka iyo dhaqdhaqaaqa laga badan yahay. Taas ayaa keenaysa inay daciifaan nimankan. Habar Jeclay, Habar Awal ayaa ciidankooda isku biirsaday, talada dalkan ayaga haysto, jeegaanta nimanka la isku yidhaahdo. Marka Garxajiska iyo Ciisaha iyo Samaroonka dhibaato ayay ku jiraan oo dulli qof comment.
Marka hore Ciisaha way roonaayo, maryaha dacayo ku bilaabatay laftooda.
Ciise way soo galeen, dee culayska way soo galeen.
Hay.
Yar comment isoo qor wuxuu yidhaahday dhibaato kastoo ka dhacdo Somaliland gudaheeda Garxajisa ka dambeeya uu leeyahay.
Kow.
Marka waa la yaabay commentigaas.
Haye.
Waxaa u malaysaa marka in Muuse Biixi afkiisa igula hadlaya.
Saas weeye.
Haa, wuxuu leeyahay ilaa ilaa, haa, ilaa wa ilaa.
Waa iyagii weeye. Waa heegadii.
Nimankaas, haa, nimankaas waaye waxa dhibaatada wada. Marka waxaad dareemi kartaa Muuse ku tagrifal awoodeed, dhibaato, jirdil shacabkii oo maalinba la xirayo, kuwa nolosha la dhaafinayo, waxyaabahaas oo dhan inay ka jiraan u malaysaa. Laakiin ururka Al-Shabaab ayaa tegi doona Somaliland sida ay qorshahu yihiin. Shabaabkuna ay sheegeen, Aadan Sunna ku khudbeeyey, wuxuu sheegay inuu Somaliland tegi doono, Isaaqna haddii ay wax maqli waayaan inuu gacanta ka maqashiin doono. Marka Muuse Biixiyaaba naftiisa baxar ku jirtaa oo Sheekh Aadan Sunne ma garanayo inuu jeegaanta yahay, inuu Garxajis yahay ma garanayo aniga.
Meesha dhibaata ka soo socotay. Kow. May arba isaga.
Arab waa miya? Wuxuu yidhi ilaa ilaa ninkaasi wuu maqan yahay Muuse Biixi la yidhaahdo, heshiiska badda u soo saxiixay ayuu u dhiman doonaa sida aad.
Ha. Sax. Laakiin Arab laftooda baryahan waxay iska dhiibeen, Saleebaan iska dhiibeen, habarkii Saleebaan.
Habar Gidir iska dhiibeen, haa, waa Carabta Hawiye isku bedeleen. Waxay leeyihiin waa asal dhan aniga Salabaan nimanka la yidhaahdo oo odageena isku meel ku duugan.
Ha.
Waa arkaynay, laakiin dee ma guuri karaanoo hadday xitaa ka soo jeedaan koonfurta Soomaaliya meel uma socdaan, laakiin waa culeys ka saaran.
Meel ma socdaan.
Oo waxaad dareemi kartaa hadda shiiqooda kale in la xiraa la rabay iyo ugaaskooda way suurageli weyse, way ka dhidhiyeen.
Laakiin xoog u sheegteen. Sida Garxajis kale maaha.
Haa, waa dagaalameenba, garba waa gacmaha is qabsadeenba.
Iska dhiciyeen.
Anaga dhan waxay dhan dhibaatay hadda waxa udiin haddii kale banaanka naga mara. Marka waxaad dareemi kartaa awoodda iyo kalsoonida isku xirnaanta wax badan ay keenaysaa bidhano.
Saa weye. Adow masanta daawadayaal, intaas barnaamijkana ku soo afmeerina. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadii,